Bacda salaan, haddii i yar aan fiirino warbixin yar oo kooban, inkastoo dee wakhtiguna hayo, dhammaan warbixintan waa heer Puntland. Waxaa jira ardada imtixaanka sanadka u fadhiisanaysa primary-ga, waxa weeye dhammaan haddaan isku daro wiilal iyo gabdho 12,610. Waxaa wiilalka ah 700, 7,322, gabdhona waa 5,308. Fasalka 12aad waa 5,940, wiilal waxaa ah 3,667, gabdhana waxaa ah 2,273. Xarumuhu waxa weeye 136 xarumood wey. Waxaa kaloo jira tirada ilaaliyaasha dugsiga sare iyo dhexe, 948 ilaaliye sare iyo dhexe. Tirada howlwadeennada imtixaanka sanadka waa 189 howlwadeenno. Waxaa kaloo jira innaga hadda teenna ama xarunta hadda inoo joog macnihii ah, waxa weeye haddaynu teenna u gallo, waxaa jira xogta guud ee Karkaar. Tirada ardaydu waa 1,798. Tiradeena xarumuhu waa 16 xarumood. Supervisors iyo assistants waxaynoo ah 23. Ilaaliyaasha dhammaan primary iyo secondary waa 100 iyo wax dheer. Dhammaan warbixinta imtixaanka sanadka inahaas weeye. Dhammaan ardayda waxaan u rajaynaynaa guul. Waa maalin farxadeed, waana maalin naxdineed sida la arko macnihi, waana la naxayaa. Arday keliya maaha, dhammaan wixii howlwadeennaa insha Allah waxa weeye guul baan u rajaynaynaa ardayda dhammaan heer Puntland oo dhan, meel kastaba ay ka gelayaan iyo xarun kastaba ay gelayaan, guul baan u rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay insha Allah Allahaynu ku guuleeyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.